Sabankii la soo maray midba saami weeye.
Soomaali wadarteed, sow siyaasi cadawi, sow siyaasi imbasaab kumuu xidhi.
Subaxaynu joogniyo sabankii la soo maray midba saami weeye.
Soomaali wadarteed, sow siyaasi cadawi, sow siyaasi imbasaab kumuu xidhi.
Sagsaagii shisheeyiyo isaseegii waayaha saaka waan ka gudubno.
Waxaa saankii loo diray sama nololi taalo.
Gobanimo,
Gobanimo,
gobanimo saldhigata bulshoy wada sugaynaa. Sagsaagii shisheeyiyo isaseegii waayaha saaka waan ka gudubno.
Waxaa saankii loo diray sama nololi taalo.
Gobanimo,
Gobanimo,
gobanimo saldhigata bulshoy wada sugaynaa. Soomaaliyay hooy,
Soomaaliyay hooy,
tubta samuhu yaala, wanaag lagu siyaadsha.
Midnimo sareeda leh Soomaalidayda.
Soo birtaan lahayniyo sidigaynu maale, dhibkii dhacay hasuule, ruuxba ruux, ruuxba ruux xasaamaxo. Soomaaliyay hooy,
Soomaaliyay hooy,
tubta samuhu yaala, wanaag lagu siyaadsha.
Midnimo sareeda leh Soomaalidayda.
Soo birtaan lahayniyo sidigaynu maale, dhibkii dhacay hasuule, ruuxba ruux, ruuxba ruux xasaamaxo. Taariikhda socota waa saac wareege, sinjigaan ka beermo.
Jidkaasuu banqaado sad waxaan ku gelinay, marna sacab, marna sacabka hawtumi.
Taariikhda socota waa saac wareege, sinjigaan ka beermo.
Jidkaasuu banqaado sad waxaan ku gelinay, marna sacab, marna sacabka hawtumi.
Saxalkii ba'naa iyo wixii silic ku soo maray, colaadii sokeeyo.
Diigsaamiteeni satirkii ku dhaafshiyo.
Rabbi tala,
Rabbi tala,
Rabbi talaada saarto, midnimada u sara kaca.
Halkii ba'naa iyo wixii silic ku soo maray colaadii sokeeyo.
Tiigsanaaminteeni satirkii ku dhaafshiyo.
Rabbi tala.
Rabbi tala.
Rabbi talada saarto midnimada
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti habboon oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska inooga daawanaysaay. Halkani waa telefishinka Somali TV ee xaruntiisa ay tahay magaalada Minneapolis. Daawadayaal, waa barnaamijka arrimaha deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Etoobiya oon alaab anigoo Maxamed Xasan Xaashiya idinku soo diyaarin jiray, islamarkaasina idinku soo bandhigi jiray, hadba qodobka ugu muhiimsanna aan idin doorbidi jiray. Toddobaadkan waxaanu barnaamijkan aan waraysi kala yeelan doonaa guud ahaan xaaladda ka jirta dalka Etoobiya, gaar ahaanta deegaanka Soomaalida, aqoon-yahan Faysal Rooble oo isagu ah maamulaha qorshaynta magaalada Los Angeles, islamarkaasina ah qoraa wax ka qora ee Geeska Africa. Faysal ayaa iigu martiya barnaamijkan arrimaha deegaanka iyo guud ahaan dalka Etoobiya. Tan iyo intuu isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaanka, waxyaabaha isbedelay ee muuqda ee haatan la taaban karo ee horumaroo wanaagsan ah, dhaliilaha jira ee dhinac walba, heer federaal iyo heer deegaanba, waxyaalahaasi ayaanu wax ka eegi doonaa. Faysal Rooble ayaanu in badan markaasi aqoontiisa durugsan ee ku qotonta Geeska Africa iyo dalka iyo deegaanka dalkaasi Etoobiyaba uu markaasi dhigi doono. Faysal Rooble kadib markii aan waraysanno aqoon-yahanka ayaan waxaan isku dayi doonaa aaraadiina ku saabsan qodobada ugu muhiimsan ee aan halkan ku soo bandhignay inaad nagala qayb qaadataan. Haatan ila soo dhoweeya, aan soo dhoweeyo aqoon-yahan Faysal Rooble oo ku sugan magaalada Los Angeles. Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan markii labaad aad igala qayb qaadatay, aad baan kaaga mahad celinaya ogolaasho aad iga ogolaatay. Guud ahaan dalka Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, deegaanka Soomaalida sidoo kale. Aqoon-yahan, dhowaan waad booqatay dal ahaan iyo deegaan ahaan. Isbeddelka guud ahaan adigoo noo soo koobiya dalka Etoobiya ka jira iyo deegaankaba.
Runtii waad mahadsan tahay, adigiyo bahdiinaba aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan joogay bartamihii December ilaa waxaan u malaynayaa bartamihii January, in muddo bil ah ku dhow. Runtii waaqiciga meesha ka jira waxay tahay in dadku ay in badan rajo qabaan in tacadiyadii inta badan ka taagnaa dowlad deegaankaas aada moodo in laga soo raysanayo, dadka oo aada iyo aad ama dowladda ha taageersanaadaan ama dowladda haba kasoo horjeedaane, aada moodo rajo ugub ah. Ugub ereygaasaa runtii muhiim ah, rajo ugub ah in ay jirto. Hase ahaatee ay ugu badan tahay waxaa kolaba Soomaalidu inta badan ugu magacowdo cadaadiskii waxaa dictatoriyadda camal ahaa ee deegaanka huwanaa ood moodo inuu aada iyo aada iyo aada uga raystay, taasoon ka dhignayn in wax kastiba sidii la rabay uu socdo, laakiin guud ahaan in ay jirto dallad odhanaysa dilka, dhaca, xidhiga, wanjalka, dadka bulshooyinka la abaaro ee la bartilmaamsado inay inta badan yaraatay. Laakiin dee caqabadana way jiraan oo ballaadhan, caqabadaha xagga siyaasadda oo weli laisku afgaran laayahay, dowlad deegaanka ay ka jiraan fikrado ishardiyaya meeshii ay ummadda Soomaaliyeed ku ay biyo dhigan lahayd, shaqo la-aanta oo aada iyo aada u badan, dhalinyarada oo shaqo la-aantu ku badan tahay, welina aanay caddayn sidii arrimahaas lagu daweyn lahaa. Arrimo soo jiitamayena ay ahaayeen oo intii hore la caburinayay oo dhalinyaro shaqo haysatay intii hore ma jirin, laakiin lama arki jirin. Haddase waad arkaysaa xataa markay shaqooyin soo baxaana.
dadka dowladda u shaqeeya, gaar ahaan guddoomiyeyaasha iyo maamulada kuwa ku jira, ay iyagu dhinacay doonaan u weecdaan, xataa ilaa madaxweynuhu arrintaa uu ka calaacalay. Ay jirtay for instance sheeko ahayd in Jigjiga shaqa abuur weyn laga rabay, laakiin dad jeebka ay isaga shubteen. Marka caqabada way jiraan kasoo maaxanaya maamulka hadda cusub ee daciifka ah, laakiin wax badan oo hadaf ballaaran oo iyana lagu farxo way jiraan. Marka sii gudageli karaa, laakiin haddii laga reebo mashaakilada hadda kasoo cusboonaaday deegaanada Raaso oo runtii warwar xun leh haddii aan lasoo afjarin, inta badan boqolkiiba inta ugu badan aada iyo aada deegaanka uu degan yahay, qabiilaad ishaystaa ma jiraan, Liyu Bilays laleeyahay dadku leynayaa ma jiraan, hadday jiraanna wax aada iyo aada u yar weeye. Marka ugub ahaan waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn oo la tilmaami karaa. Hadhowna de waxaan ka hadli karaa markaynu sii soconno arrimaha federaalka, xiriir ka dhexeeya federaalka iyo dowlad deegaanka iyo caqabadaha dadka qaarkood arkaan, intaba waa ka hadli karnaa.
Waayahay mudane Faysal, sida aad u qodobaysay dhinaca waxa wanaagsan ee la hiigsanaya ee ugubka ah iyo sidoo kale dhaliilaha jiray baad sheegtay. Isla qodobka adigu aad taabatay, xidhiirka isna aan odhan karno ugubka ah ee nidaamkan cusub ee dalka Etoobiya iyo ka deegaanka Soomaalida, qaab isla jaanqaadidooda maxaynu odhan karnaa? Ma waxaa ka soo baxaya qaab isdiidma ah ama is-ogolaansho ah?
Bimacnii dadku ma ogolaanayaan sida hadda loo xeerinayo jihada loo socdo dhinaca federaalka, saas miyaan u fahmay sax?
Aada iyo aad.
Ha, horta runtii warwar badan ayaa ka jira Etoobiya oo dhan, gaar ahaan bulshooyinka iyo qowmiyadaha usoo halgamay waxa la yidhaahdo nidaamka federaaliga oo muddo hadda kusoo dhaqnaa, axdigana ku yaala axdiga qaranka ama dalka oo dhan, qaran odhan maaye dalka oo dhan, because Etoobiya qaran maahee waa quruumo la isku geeyey, waa empire. Dadyowgaas waxay ku heshiiyeen oo nidaamka federaaliga ah oo dadka qaarkood ay ka warwar qabaan, iyo xataa axdi hoosaadka dowlad deegaanada u qoranka Soomaalidana aan si gaara u akhriyey, nidaamka federaalku aada iyo aad buu nuxur ugu yahay heshiiska Etoobiya lagu wada joogaana hadda waa heshiiskaas. Marka dadyowga warwarka ka muujinaya haddana aan qarinayn waxaa ka mid a Soomaalida, Oromooda, Canfarta, Sidaamaha oo hadda iyada gooni u baxday, iyo dadyow badan oo kale. Waxaa iyagu dagaal kula jira nidaamka federaaliga qowmiyadda Amxaarada oo si gaar ah iyadu ugu xusul duubatay arrintaasay u burburin lahayd, iyo qowmiyadda Tigreg oo iyada sheekadeedu hadda sheeko kaleba ay tahay oo dagaal cusub inay bilaabaan Etoobiya o dhanna sidii berigii horeba ay kula dagaalameen 1974 dagaaladii ay bilaabeen hadda ay looga cabsi qabo. Dowladduna shalay toole war ay sii daysay dagaal cad ay ku qaadayso waxay ugu tilmaameen argagixisada iyo dadka hoos ahaan u dagaalamaya ee TPLF. Horta saddexdaasaa loo kala qaybsan yahay. Marka haddaan u noqdo ta innaga xiisaha gaarka inoo leh, runtii warwar badan bay dadku ka qabaan, gaar ahaan ONLFtu warwar bay ka qabtaa. Xisbiyada kale ee hadda soo baxay oo iyana xisbiya Soomaaliya warwar badan bay ka qabaan, sida uu Ibraahim Dheere xisbigiisu dhowr jeer uga hadlay. Waxaana isha farta lagu godayaa xagga dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin shalay tomar uu mise darraa tomar uu Mustafe markii ugu horreysay uu warcad arrintan ka bixiyey, uu Ethiopian Addis Zemenka joornaalka la yidhaha uu warsiiyey, waxaad moodaa in uu kala saaray isku darka xisbiyada iyo nidaamka federaaliga, isagoo ereyo ay Soomaalida inta badan ay diidaan ku isticmaalayo lah samata bixinta iyo isku haynta midnimada Etoobiya. Waa ereyo madaxweynuhu uu doortay, isaguna uu kaga dhawaajiyey, laakiin inuu si cad u sheegay uu yidhi federaalka ayaan raacsanahay. Taasina waxay runtii si aada u wajahan tahay ra-iisul wasaare Abiy oo weli aan ka hor iman, si cad aan uga hor iman nidaamka federaalka, laakiin tuhum uu jiro. Marka shalay inuu madaxweyne Mustafe wargeyska ku caddeeyo inuu waxyaabo kale ay ku kala duwan yihiin dadyo badan oo siyaasadda Soomaalida ku jira, laakiin Uu federaalka u arko inuu weli sii jirayo ama uu taageersan yahay, taasina halkeeday jirta. Keliya waxa weeye, ra-iisul wasaare Abiy ayaa shaki weyn ay ka qabaan qowmiyadahaas iyo madaxdooda, qowmiyadahan soo sheegay iyo madaxdooda, in uu ka weecanayo nidaamkii federaaliga. Weli lama qeexin, weli lama cadayn, laakiin waxaa lagu tuhmayaa Prime Minister Abiy inuu u xaglinayo, una feker dhow yahay kuwa yooga diidan nidaamka federaaliga, ha ugu bateen waxgaradka iyo aqoonyaaniinta iyo xisbiyada Amxaarada kasoo jeeda.
Midda kale, isla federaalka ayaan ku jirnaa, mudane Roble. Xisbigan PP, xisbiga baraaraha ama barwaaqada, oo sidaan ka warhayno deegaanka Soomaalida uu ka mid ahaa deegaanadii ugu horeeyey ee xisbigaasi si wanaagsan u taageeray, horeyna ka qaatay. Deegaanada qaarkood sida Tigraayiga iyagu waa ka biyo diideen. Doorashadiiba iyaduna sidoo kale la filayey, inkastoo dib loo dhigay. Arrimaha doorashada iyo xisbigan PP kan aqoon ayaan ahaan sidee kula muuqataa iyo saameynta ay ku yeelan karto deegaan ahaan?
Ya, horta anigu maalin dhaweytana wargeyska Omni la yidhaah oo qolyahan madaxa bannaan ee Oromodu ay leeyihiin wareysi aan siiyey uu iga wareysanayey. Runtii mar kalena arrimahaas haddaad rabto waa ka wada hadlaynayo. Ay iga weydiiyeen maqaalan qoray 25 sano ka hor oo ku qoray journaal la odhan jiray Ethiopia Review. Berigaa aan ka baqanayey odorosna aan ku sameeyey in Malas uu rabo inuu sameeyo waxa la yidhaahdo xisbi keliya oo dalka ka taliya, dadka kalena ka tuweyn, the one dominant party system. Maraykankuna berigaa uu kula taliyey. Aan markaa ka biyo diiday dictatoriyadda iyo waxa la yidhaahdo autocratic rule oo magac xisbi lagu gabanayo in la dhisayo. Ilaahay tiibuu ka dhigay. 25 sano dabadeed waxaynu aragnay Malas iyo TPLF iyo EPRDF inay dhiseen xisbi keliya oo dalkoo dhan xukuma, ka amar ku taagleeya, dagaalana ku qaaday xisbiyadii kale ee qowmiyadaha kasoo jeeday sida ONLFta, OLFta Oromooda iyo Ginbot Sevenba oo hadda kuwa Amxaarada ugu badan iyagu. Hadda PP oo kasoo fircantay EPRDF 25 sano arrintii aan mala awaalay bay jidkii qaadeen iyana, oo ah kow, in ay inkastooy ka saareen Soomaalida iyo Cafarta iyo kuyaga wixii la odhan jiray lifaaq ama ku lifaaqalayaal oo ay ka dhigeen xisbiyada qayb ka mid a. Abiy qorshaha ku taagan yahay waa qorshe dalal badani ay kusoo hungoobeen, ayna dhiseen shaksi iyo xisbi isku dhafan oo dictatoriyad ama waxa la yidhahdo autocratic kelidii talis ah. Waxaa ka mid ah Egypt. Jamaal Cabdinaasir markuu qabsaday, xisbiga iyo cidda Jamaal Cabdinaasir la socotaa waxay soo xukumeen ilaa kontomeeyihii. Jamaal, Saadaad, kii muxuu ahaa ka horeeyey, ka dambeeyey iyo Siisi, intuba isku xulifay ahaayeen. Mida 60 sano wax ku dhow neefta lagama saarin dadyaga kale ee u halgamaya siyaasadda. Dalka Mexico oo berigaa aan xusay, maqaalkaana aan ku xusay, waxaa isna la wareegay awoodda xisbi kelidii talis isku u xuubsiisa oo la yidhaahdo PRI oo 110 sano wax ka badan awoodda haystay. PP oo sida aada la socoto hadda maalaya muruqa dowlad deegaanada sida ka Soomaalida, ka Cafarta, ka Oromooda, ka Kambataga iyo wax lamida, oo xitaa sidaan ku sheegay doodaas madaxweyne, wasiir ilaa ninka xafiis ka shaqeeya dowladda u shaqeeya leeyahay xisbiga gala. Haddana lagu qiyaasi karo marka la eego xisbigii EPRDF dadka ku jiray ee lalahaa waa ka mid tihiin, haddana uu la wareegayo dhaxalkeeda PP, ilaa 10 milyan oo qof ay leeyihiin waanu ku xisaabtamaynaa. Haddii dabadaas uu qaado xisbiga PP iyo Abiy, waxaad ku xisaabtantaa in xisbigaasi uu noqonayo kuwa aan soo sheegay oo muddo 60 sano ay dalka awood ahayna. Shaksiga way kala bedeli karaan, madaxweyneyaasha dowlad deegaanada way bedeli karaan, xataa Abiy waa isbedeli karaa, laakiin xisbiga PP haddii uu noqdo beer biqishay oo biqilkeedu xididada uu aastay, waxaad ku tala gashaa nidaamka aan anigu 25 sano hore dood aan kula galay nin la yidhaahdo Samuel Huntington Oo maqaal ka qoray oo kula taliyey Malas inuu noqdo keligii talis, xisbi keliya uu dal ka talinayo, in PP na maanta jihada ay ku socoto. Taasina nidaamka demoqraasiga waxay ku tahay gef, lafjab iyo meel xun ayaynu ku dambeyn doonaa.
Arrinta doorashada ee Etoobiya?
Arrinta doorashada waxay u eg tahay runtii goboladu waa kala yihiin. Gobolka Soomaalida in golba saansaanta muuqata in ONLF iyo PP oo dowlad deegaanka maamulka hadda ka jira ay si xoog leh ugu looltami doonaan, waa haddii markaa ay dhacdo waxa gaaladu tidhaahdo free and fair election, doorasho xalaala. Runtii ma sheegi karno cidda badin karta, laakiin marka aad saamayso deegaanada iyo gobolada lagu kala xisaabtamayo, waxaan u daynayaa taa marka aynu sii gudagallo waktiyada soo socda ay soo dhawaadaan sida loo xisaabtamo. Laakiin gobollo qaarkood waxaaba laga baqayaa in PP ay weydo doorashada, sida Oromo oo kale, because Oromoodu waxaad moodaa dadkii kacaanka dhaliyey ee Abiy awoodda keenay in ay kala baxeen. Hadda marka aada la sheekaysato dadyaga Oromoga caadigana in aanay niyad fiican ku qabin Abiyi. Gobolka Amxaarada waa kala qaybsan yahay isaga qudhiisu. Dowlad deegaanka Amxaarada dadka maamulka ku haya inay xulifo Abi PP la leeyihiin ayay u eg tahay, laakiin Amxaarado dhowr xisbi oo mucaarida leh, haddii sidaa lagu galo doorashada iyadoon article 39 ama qodobka 39aad ay rabaan inay ka saaraan intaan doorashada la gaarin axdiga oo malaha Abiy ay hadda sheeke kula jiraan, haddaanay taa helin lazman waxaa laga yaabaa inay iyaguna kasoo horjeedsadaan. Shalay ugu dambeysay Lidatu iyo dadka xisbiga Amxaarada ee mayalka adag hogaaminaya waxay dowladda ku riixayeen, Abiyina ay ku dharbaaxayeen in dowlad transition ama kumeel gaara la sameeyo, maadaama uu waktigii ka dhammaanayo, isla markaana aanu kororsi ku darsan karin. Marka electionka Etoobiya runtii waa arrin aada iyo weli inta taariikhda Etoobiya ay jirto, marka laga soo bilaabo 1930, waa dowladda casriga ee Etoobiya Xayle Silaase uu la wareegay boqortinimadii, ilaa maanta lama hayo runtii doorasho xalaal ah oo ka dhacday. Kii xataa ugu dambeeyey 2005-tii doorasho waxay ahayd tii Soomaaliya ka dhacday 1979 oo kale, oo 100% ay xulifadii TPLF EPRDF heleen, aan kaba ahayn laba kursi miya asaabo marka la eego oo layidhi way waayeen, inta kale ay heleen. Marka haddii jidkaa hore ay Abiyi ku socdaan, dee waxay iska noqon shimbirayahow heesa. Markaana waxay noqonaysaa doorasho ay ku shubteen. Legitimate waxa la yidhaha ama ogolaansho iyo ictiraaf ummaddu ay ogolaadaan ay yaraanayso dowladdaasi. Markaa xusul maxaa la yidhaha feer jilib ay dadka ku xukumi doonto muddooyinka soo socda.
Waayahay, mudane Faysal, annagoo goordhow hoos u dhaadhici doona waktigaaga qiimaha badan aan ka faa'iidaysan doono annaga iyo bulshadana daawanaysaba, xaaladaha guud ahaaneed ee gaar ahaaneed deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda haatan sidaa tilmaantay dhaliilo ka soo baxaya aan u guda dhaadhici doono. Doorashadan haddayba ay dhacdo oo xisbigan PP sidaad sheegtay ay isaga shubtaan ama ay dhacdoba ay ku soo baxaan, faa'iidooyinka horseedka uu yeelan doono dadka deegaanka iyo dowlad ahaan, haddayse dhacdo in xisbi kale ee maanta aan la filanayn uu ku soo baxo dalka Etoobiya, saameynta uu ku yeelan karo deegaan ahaan iyo dad ahaanba, maadaama deegaanka uu Soomaalidu sidaa sheegtay uu yahay un deegaan lagu xisaabtamo dhaqaale ahaan iyo cod ahaanba?
Sax. Horta haddii marka laga yimaado mabdi'iyan Soomaali ahaan sida aynu ugu dheganahay qodobka 39aad oo aynu shiki ka qabno, shikigaasina uu yahay shiki caafimaad qabo, laakiin guud ahaan markaad eegto intii Abiy uu yimid iyo maxaan ku idhahdaye positionska uu siiyey Soomaalidu, iyadu haysnacnacda gudahooda, laakiin jagooyinka uu Soomaalida siiyey waxna inooguma filla mararka qaarkood, laakiin waa iska magaca. Marka iminka lagu leeyahay Soomaalidu waxay haysataa wasiirka maaliyadda, waa wasiir a minister, waxa waa maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, difaaca, gudaha, in mid ay Soomaalidu ka haysato waa wax lagu farxo. In xarunta PP shanta nin ee hadda maanta u talisa nin Soomaaliya uu isna Ka yahay madax qayb waax ka mida. Macnihii waxyaaba aynaan awal heli jirin Soomaali ahaan baad moodaa maanta inaynu helnay. In aynu waxaa iska indhatirama, waxaasna waxaa lagu helay baan u malaynayaa xulifaysiga ay Soomaalidu la gashay PP iyo Abiyo maruu gacan u baahnaa ay Soomaalidu taageertay, ama ONLF xabadii ka joojisay ha noqoto, ilaa iminkana xabad aan ku bilaabin, ama xagga dowlad deegaanka Soomaalida oo shax la gashay, shaxna la ciyaartay wixii ay Abiyi ay ku lahaayeen, sida siyaasadda la yidhaahdo, waanu dhabarkanu kuu salaaxi, adna dhabarka noo salaax, in ay jirto way meelahaas way muuqataa. Laakiin meelo uu si xun inoo yasayna way jiraan. For instance, waxaa ka mid a guddida xadadka oo ilaa tiro badan ah, hadda tiradii inay 25 ahayd ayaan u malaynayaa, oo rag Amxaara oo ina soo guumaystay, rag Tigre oo ina baabiyey ay guddida ku jiraan, in uu hal keliya oo Soomaali ah uu ku daro. Xadadka laga sheekayn doonaa iyo meelaha la xadayn doonana dadyaga ugu badan iyo meelaha xurdufna weyne ka dhex taagan tahay waa Soomaalida iyo Oromooda, Soomaalida iyo Cafarta iyo Oromooda iyo Amxaarada. Marka inuu hal qof oo weliba aan u malaynayo qof da-yar oo bar Soomaaliya inoogu daro, taasi gef bay ahayd. Ta kale waxaa iyana jirta reconciliation ama dib u heshiisiinta guddida oo iyana intaasoo kalaa dhowr iyo 20 aan u malaynayo uu ku jiro dilaagii Gooshu Walde iyo rag badan oo runtii gacan ku dhiiglayaal Mengistu xilligiisii ahaa, uu ku badiyo Amxaaro iyo dadyow kale, laakiin Soomaalida uu hal ku daro, taasna waa yasid. Marka waxaad moodaa Abiy inuu yahay gabaygii Qaasim, waxaanahay macaan iyo qaraar meel ku wadayaan, oo meel qaarkoodna aad ka arkayso nasteexo, meel qaarkoodna aada lafjab ka arkayso. Qofka siyaasigu markuu waxyaabaha indhaindheeyo wuxuu u fasiran karaa siyaasadii Xayle Silaase ee ahayd weji fiican meela ka tus laakiin dadka hayso. Marka weli dowladda PP kamay bixin eedeynta wixii aynu rabnay oo ummadda Soomaaliyeedna umay qaban. Rajooyinkaa aan sheegay waa muuqdaan, laakiin wax badan oo hadda dhaqaalaha ah iyo horumarinta deegaanka iyo dowlad dibudejinta iyo dadyowga barabaxay oo runtii xanaf iyo boog weyn oo nagu taala oo duleedka Jigjiga inay kumanaan Soomaaliyeed ay ku barakacsan yihiin, dowladduna ayna wax ka qaban. Inaguna markii la yidhi Oromoodaad wax yeesheen, magdhow iyo wax kasta aynu bixinay, waxaad moodaa gacan sarrayntii iyo gacan rimidkii lagu hayn jiray Soomaalida inaanu weli dhammaan.
Waa yahay, mudane Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Aan hoos usoo dhaadhacno isla federaalka annagoo ku jirna deegaanka Soomaalida. Sidaad ka warayso, mudane Roble, waxaa ka howlgalo hay-ado badan oo heer federaal ah, sida bangiyada, isgaadhsiinta, eeraboorada, guud ahaan dhammaan waxaa ka howlgala waa dad qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Miyayna ku habboonayn arrinkaasi, mar haddii deegaanka Soomaalida uu yahay dad u dhashay oo dhalinyaro badan aqoon-yahana ay jiraan, sida deegaanada kaleba loogu soo xulo dadka deegaankaasi u dhashay? Waayo, sidaan la soconno, bangiyada waxa ka adeegta ama lacag dhigta dad Soomaali ah oo luuqadda Afxabashiga qoraal ahaan iyo ku hadalba ay ku adag tahay. Sidoo kale isgaadhsiintii meel walba, eeraboorradii dad u dhashay. Sababta heer deegaan ahaan iyo federaal ahaanba loogu xuli layahay maxay tahay?
Waa runtii waa xanafyada iyo xumaanta lagu hayo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana waxay dhisay TPLF t. Waxyaabaha dowladda madaxweyne Mustafe ay ka gaabisay waxa weeye in 24 hourska ay ku canaanato TPLF ta xumaanihii ay sameeyeen, laakiin waxyaabihii ay ka tegeenna weli ay dhaqan waaweyn ka yihiin. Weliba waxaa daruuriga ummadeenna saameynaya waxaa kamida bankiyada, waxaa kamida jibriga, waxaa kamida meelo badan, telefoonka, telecommunicationka. Anigu waan tegay bankiga, waanan indhaindheeyey. Xataa ninka Soomaaliga ee lacag uu dhiibaya maba aha ninka accountingka sare ee qolka halka dambe ku jira ee laleeyahay degree wuxuu haystaa accounting, inkastoo Soomaali badan aan ku arkay oo accounting baratay, ama dalka ku bartaan ama India ha ka yimaadaan ama Nairobi meelaha ka yimaadaan, ay shaqo la-aan leeyihiin, in ay weli xataa ka lacagta aada u dhiibaysa ee intuu kaa qaado magacaaga qoraya bankiga ku ridaya inay Amxaara yihiin, oo ninka Soomaaliga baacmusharka looga turjugo.
Waan fadhiistay meesha, waan indhaindheeyey, xataa video baan ka duubay, laakiin waa iska dhaafay inaan dad badan la qaybsado. Waxa weeye weli dowladdu qorshe lamay iman. Dowladda waxaa laga rabaa inay qorshe la timaado waxyaabaha ay la wareegeyso, meelaha ay soomaaliyeyneyso. Meelo badan baa jira waxyaabo waxaad is odhanaysaa mararka qaarkood energygeenii iyo quwaddii ay dowladdu yeelan lahayd waxay ku dhammaatay murankan iyo doodahan iyo iska dhaadhicinta labada dhinac la iska dhaadhicinayo, oo ah ma Xabashi baan la safannahay, ma Tigre baan la safannahay. I think hadda waxaynu joognaa baan umalaynayaa, igana aniga faker ahaan, in arrimaha aad kaga dhawaajisay in dowladdu qorshe ay usoo saarto, meelaha ay leedahay ma bedeli karo ay dadka ka dhaadhiciso, meelaha ay bedelayaanna ay si deg deg ah wax uga qabato. For instance, bankiyadan oo kale hablaheedna ka shaqayn kara, gabadh high schoolka ka baxday ayaa banki cashier noqon karta. Marka waa aad baan kugu raacsanahay. Ma hubo qorshahoodu wuxuu yahay, una malayn maayo inay jiraan sharciyo federal oo xadeynaya. Keliya waxa weeye uun in laga gacan sarreeyaad arkaysaa nidaamkii Amxaara. Waxaa taa ku weheliya hay-adaha ajnabiga ee meelaha ka howlgala. Ilaa 92 markii ugu horreysay aan Etoobiya tegay anoo shaqo u tagay United Nationka iyo Maraykanka, ilaa maanta hay-adahan samafalka 90% Amxaar haddaanay kaba badnayn iyo dadaan Soomaali ahayn. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa in ay dowladdu hoos u fiiriso, laakiin saan kuu sheegay, arrimo kale oo ishayshaysi iyo gudaheena iyo marar dowladda dhexe oo faragelin adag ku haysa dowlad deegaanka, oo runtii taa aanan ku canaanan karayn madaxweynaha iyo administrationkiisa, inta karaankoodna ay xeelad ahaan ula dagaalamaan sidii faragelinta ay uga yareyn lahayd dowlad deegaanku. Haddii aniga ay ahaan lahaydna, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wajihin lahaa kuna howlgelin lahaa in ay cadaadiska badan ee 100% ay hadda ku hayaan dowlad deegaanka, bal inay 50% ilaa 60% cadaadiskaas ay saaraan dowladda dhexe. Hadday mudaahareeyo noqoto, inay safaaradda Etoobiya ku mudaaharaadaan oy tooshka ku shidaan Abiy. Inta Mustafe iyo dowladdiisa tooshka lagu shidayo, xataa percentage haddii lasoo qaado oo dowladda dhexe lagu shido, waxbay noqon lahayd. Waad ogtahay kuwa hadda isku haysta xeelada siyaasadeed ee asaabo fadhiya oo xagga dowladda dowlad deegaanka iyo mudicigeedu, waxaad moodaa in Abiy loo kala baratamayo. Xataa ma arkaysid qof Soomaaliya asaabo jooga oo Abiy la xisaabtamaya, laakiin Mustafa la xisaabtamaya. Waanan ogolahay in dowladda Mustafe iyo aada loola xisaabtamo, si adagna loola xisaabtamo, laakiin xaq badanna wuxuu inagaga maqan yahay dowladda dhexe oo runtii iyo sida badan iyo waxa la yidhaha political manipulation, political interference, soo faragelin aan deegaanada kale lagu hayn baa lagu hayaa. Xataa marka dagaalkeenu uu yahay ku gudaha, waxaa u dhib yaraanaya dowladda dhexe inay inagayna kala xado, in ay faragelin xaddaafa ay ku samayso kuwii markaa adiga aad madax u haysatayna ay sii daciifaan, maadaama ay laba cadow iska ilaalinayaan, cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Marka ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa inay istaraatiijiyad la soo baxaan, qaybta ay kula xisaabtamayaan dowlad deegaanka iyo qaybta ay kula xisaabtamayaan federaalka. Hadda completely waxaa maran oo shaxda siyaasadeed ka maqan, aan ka ahayn shaksiyaad annagoo kalaa, in Abiyi la reer kastaba wuxuu isleeyahay baan isleeyahay haddaad Abiy hadasho, ma reerkiibay wax yeelaysaa, ma aday wax ku yeelaysaa? Marka waxaan ku waaninayaa dadka, waa baqayb halgankiina ka mid a iyo dowlihiina ku jeediya federaalka.
Waayahay, mudane Faysal Roble, ta deegaan ahaan, sida aad carabkaaga markiiba ku sheegtay, siyaasad ahaan deegaanka Soomaalidu xoogaa inaysan xoogaa qeybaha qaar inaysan xasilnayn ayaad moodaa. Siyaasiyiin badan baa jira oo heer federaal mas-uuliyiin sare ka ah, wasiirro ka ah. Madaxda deegaanka iyo mas-uuliyiintaasi ama wasiiradaasi heer federaal xidhiirka ka dhexeeya sideeba kuula muuqdaa, inkastoo xoga qaar aan helayno ay sheegayaan in qaarkood aan xiriirkooda fiicnayn?
Sax, may, waa aad baad su-aasha umahadsan tahay. Mararka la rabo in runta ummadda Soomaaliyeed loo sheegana waa markan oo kale. Wax federa horta wax xiriir lale ummadda waa dowlad deegaanka, wasiiradeeda iyo madaxweyne Mustafe.
Wax dowladda dhexe ka socda oo ummadaas xidhiidh la leh hadduu jiro, waa gabadha hadda wasiirka laga dhigay, Filsan Cabdi, oo durbe aad aragto inay ummadeeda soo dhexgelaysa, federaalkana ka tirsan tahay. Inta kale xataa magacdooda ma naqaano. Magac mar waan ku arkay hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin inay magaca Soomaaliyeed sheer ku heleen mooye, qaarkood mabay iman. Hadday yimaadaanna saacada intay joogaan bay Jigjiga ka noqdaan, maba seexdaan. Qaarkood waxaad moodaa in ay dal ajinabi yimaadeen markay Asaabo ka imanayaan. Marka runtii gaalka dil gartiisana sii cadhada aynu kuwaa kula dhici lahaynba waxaad moodaa 100% in madaxweyne Mustafe iyo kooxdiisa lagula dhacay, waana waajib in lala xisaabtamo taan sheegay. Laakiin kuwo aan habeenba seexan baa jira oo marka lasoo diro uu yimaada ama markay dhibaato meesha ka jirta yimaada, laakiin aan danayn. War wasiirka dhexe ee magaca Soomaaliyeed kursi ku fadhiya maxaa u diiday inuu hal usbuuc fadhiyo, uu tuulooyinka tago, uu odayada Soomaaliyeed shaah la cabo sida kuwan dowlad deegaanku ula cabaan, ama ha ha noqdeen ama bimacni ma naqaan magacdooda. Anigoo nin mutacalimo oo had iyo jeer akhriya oo media intaa ku jira, mid baan malaha ka aqaanaa wax, because haddaanay mar gobolkii imanayn, Adsaabana aanay qiimo badan ku lahayn, because wasiire kale oo ka magac dheer baa jira oo dowladdii wakiilaya, then nobody knows, cid garanaysa ma jirto. Marka meesha ma mushaharkay u fadhiyaan? Projects ma keenaan dowlad deegaanka? Wax badan kama qabtaan doodaha Etoobiya ka socda oo hadda doodo khadhaada ah oo jihadii Etoobiya ay qaadan lahayd ka muuqdaan. Marka waxa la yidhaahdo Maraykanka affirmative action positions, positiono la leeyahay dad Soomaaliya kursiga ku fadhiya in ka badan ilaa hadda inooma muuqato. Waa ta aan ku leeyahay cadaadiska aynu ku hayno dowlad deegaanka way fiican tahay, waa in la xisaabtanaa, laakiin bal isheena aan u jeedino kuwan kale, hadallada ay leeyihiin aan u fiirsano, maxay gobolka u yihiin, maxay u qabtaan, maxay ka xumeeyaan, maxay ku soo kordhiyaan, waa in lala xisaabtamo.
Siyaasad ahaan deegaanka Soomaalida, kala fadhigii 10aad ee golihiisa shanaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida dhowaan markay fadhiisteen, xoogaa waxbaa ka dhacay. Sida la sheegay xildhibaanada qaar waa la xiray. Siyaasaddii 10-ka sane ee maamulkii hore ee jiray maxaad odhan kartaa maanta way ka duwan tahay?
Horta runtii baarlamaanku dee waa isla baarlamaankii, sida aniga ila tahay wax badan shaksiyaad ma ay bedelin. Baarlamaankani waa baarlamaan qaarna madaxweyne Mustafe daacad u ah, qaar badanina aanay daacad u ahayn, hadday daacad u yihiinna aanay muujinayn. Waa baarlamaan aan dadku soo dooran on democratic, qaar ku sameeya waa la soo doortay, democratic waa lagu soo doortay. Wax democratic lagu soo doortay ma ay jirin. Haddii aad leedahay dowladdii xilligii Cabdi Maxamed Cumar iyo TPLF xaqdaray ahayd oo gacan rimis bay ahayd, then ka baarlamaanka hadda fadhiya waqtigaa lasoo doortayna gacan rimis buu ahaa. Marka in dib loo qorsheeyo oo dadku ciday doortaan oo dadka ku hadlaya weli ma hayno. Sidaa iyadoo ah, waxaa jira runtii ishardi ka dhexeeya kooxo ama kudlado baarlamaan ku dhex jira. Xaqna way uleeyihiin in kudlada baarlamaanka laga dhex samaysto oo dowladda ay la xisaabtamaan oo waxay ku diidan yihiin dowladda ay ku diidaan. I think waxa aada iyo aada u adkayd wixii ka dhex dhacay baarlamaanka. Marka anigu dee fikrad shaksiya ka qabaa, waanan waan ku dhiibanaya, had iyo jeerna waa ka qayb galaa shaqadayda, isna baarlamaanka ahayn, laakiin baarlamaan gobol iyo ku deegaan labadaba. Waxa weye mar haddii ajendaha walaa la dejiyo oo ajendaha la ansixiyo oo hoolkii ama madashii shirka la yimaado, waxa fiican in lagu dhegsanaado ajendaha. Xataa sidaan meelo kale ka sheegay, guddoomiyaha baarlamaanku kama bixi karo ajendaha. Doodu waxay furan tahay iyo in qodobo lagugu daraa waxay furan tahay inaan ajendaha intaan la keenin. Mar haddii ajendaha la keeno oo la shaaciyo, aragtay, ogta doodu furanto, waa in cidda kasoo horjeeda iyo cidda raacsan ay markaa ajendaha ku dhegsanaadaan. Sida Soomaaliya ka dhacday foolxumay ahayd, sidii meesheena ka dhacday foolxumay ahayd. Waxaa la rabaa In xeelada siyaasadeed ay noqoto xeelad casriyeysan. For instance, waxaa dhici kari lahaa in ay report, waxa la yidhaahdo minority report, intay soo qoraan 20kii ee ka horeeyey, ay nuqul siiyaan baarlamaanka, guddoomiyaha, nuqul madaxweynaha, nuqul PP u diraan oo dowladda, nuqulna dowladda dhexe iyo baarlamaanka Etoobiya u diraan. Marka cabashadooda lagama baxsan kare, laakiin cabasho siyaasadeed oo baarlamaan heer ah feerjin hadduu ka dhaco, had iyo jeer wax najaxaya markaa cid la feerjin diidahay. Markaa anigu maan ogolayn, laakiin aba kale ayay usoo dhaweyn lahayn arrimahooda. Laakiin waan ictiraafsanahay in laga gacan sarreeyey, in xidxidhay ay tahayna waa ku jirtaa meesha.
Waayahay, mudane Faysal Roble, waktigaaga badankii waxaad ku nooshahay waddankan Maraykanka, magaalada Los Angeles ayaad maamulaha qorsheynta ka tahay. Waddankan aan joogno waa waddan lagu tilmaamo wadamada ugu horeeya xagga xorriyadda ama xorriyat alqowlka. Deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya waxaa loo horseeday xorriyaddii iyo xorriyat alqowlkii. Deegaanka Soomaalida kan dowlad ahaan, sida baarlamaankaba ay ka dhacday, xorriyat alqowlkii baa keenay in is-afdhaafkaasi yimaado. Shacabkii xorriyat alqowlka qaabka u adeegsanayaan, madaxdii qaabka u adeegsanayaan, heer caalami ay uga hadlayaan. Sidee bay kuula muuqataa xorriyat alqoolka qaabka looga adeegsanaya deegaanka Soomaalida?
Horta haa, dee waxa weeye xorriyatul qowl waxa la yidhi guud baa la sameeyey oo wax aan berigii hore awood dadku u lahayn baa jira. For instance, in dowlad deegaanku tallaabooyinka ay qaadayso laga soo horjeedsado, Facebookyada lagu qoro, beelaha qaarkood ay yidhahdaan waanu diidanahay, shaksiyaad magac leh ay wax qoraan oo yidhaahdaan waanu diidanahay, in qofku TV-ga intuu tago ka hadlo. Anigu Jigjiga jooga, Nabad TV way yidhi dowlad deegaanka waxaa ka jirta xaq soor la-aan iyo xaq iyo dadka oon u sinayn dowladda. Waxyaaba badan baa ka xataa degmooyinka aynu hadno hadda kuma dhisna dada dadku yihiin, kuma dhisna cadadka populationku meesha. Waxaasoo dhan waa xuquuqda iyo xoriyatul qowlka, laakiin waa ka hadli kartaa. I think waxa inagu hadalka iyo xuquuqal insaanka iyo maxaa tiri iyo inaad ka balance garaysa ama barbar dhigto how much aad riixi karto ilaa aad faquuqi karto dowladda markaa awoodda haysta. Anigu inaan ka hadlo xaqsoorka meesha yaalla iyo sida mogtahay nin dowladda ka tirsan oo wasiir ama baarlamaanka uga hadlay way tahay. Madaxweynuhu fadhiisan karaa, wuu kala hadli karaa ilaa intuu ka quusanayo. Hadduu ka quustana ka bixi karaa ama suuqu ula soo bixi karaa. Hadduu suuqa ula soo baxo markaa waa kala dhinteen, laakiin in la xidhaa waa khalad. Waxaa inagu waajibo keliya aan isleeyahay waxa weeye xuquuqal insaankan iyo xorriyatul qowlkan la sheegayo markeey dowladdu gacan xun ku qabataa oy la dagaalantaa, yaase wada ama xaguu ka imanaya? Waxaa jira marar uu amarku madaxtooyada ka imanayo, marar uu amarkaasi ninka madaxa bilayska ka imanayo. Anigoo kuu sheegay markii aan Jigjiga tegay, gabadhii igu soo dhaweysay airportka, maalintii dambe aroortii markaan soo tooso waxaa la ii sheegay inay xidhan tahay. Yaa xidhay? Maxaa lagu xidhay? Ilaa kama cadda. Markay 10 cisho ku jirtayna xeerjaja baa lagu sii daayay, dembina laguma soo. Marka waxyaabo badan oo xoriyatul qowlkii ku gafaya waa jiraan, laakiin waxyaabo badan oo inaguna aynu waxa la yidhaahdo pushing the envelope too much, mararka qaarkood la rabo inaynu waxyaaba iskula hadno. For instance, ONLF oo inta badan hadda faquuq dowladda, ONLF inta badan kama hadasho dowladda xumaanteeda, laakiin dad dowladda ku xidhan baa inta badan ONLFta faquuqa. Taas sidii loo xeerin lahaa waa in dowladdu ka hadashaa. I think waxaan leeyahay ha la balance gareeyo ama si jaan go-an ha la isku barbar dhigo xorriyatul qowlka iyo gacanta adag ay dowladdu mararka qaarkood ku qabanayso. Haddii dowladdu kusii socoto inay dadka xidhxidho, Xorriyatul qowlkii la sheegaya meesha waa ka baxayaa, laakiin dadkuna waa inay noqdaan wax ay responsible citizens, cabashooyinka qabaan sida u dhigayaan ka fiirsadaan.
Waayahay.
Iminka Trump oo ad aragtaa dalkan aynu joogno gudaysan yihiin gaadho dadku bilaabaan. Dowladdu waa inay dhegaysataa calaamada u horeeya iyo hadalada ugu horeeya ay rabaan.
Injineer Ismaaciil, waxaan codsan lahaa Mudane Faysal Roble xoogaa codkiisa waxaad moodaa in aanu hagaagsanayn, codka uu si fiican uu noo soo gaarayn.
Oo dowladdu wax ka qaban weydo.
Marka Injineer Ismaaciil baan ka codsanayaa xagga cilladda xagga codka inuu naga hagaajiyo. Mudane aqoonyahan, waad i maqlaysaa waan filayaa.
Haa, anigu ku maqlaa.
Waayahay, gebagabadii baynu sii maraynaa. Xaalado badan baa ka jira deegaanka oo runtii ka hadalkeeda iyo isweydiinteedaba u baahan. Runtii wakti badan baadna siisay. Sida aad sheegtay, deegaanka Soomaalida waa ugub. Xukuumaddu waayihii hore ay hadlaysay waxay ka sheegtay in nidaamkii burburay ay hagaajinayso. Maantana ay mar haddii nidaamkii ay hagaajisay ay u soo jeesatay hagaajintii dalka iyo dadka. Dad badan ayaa waxaa jira, aqoon-yahan, dhaliilaya nidaamka maatan jira oo ay ku tilmaamayaan inaanu waxba dhaamin kii hore, dhinaca shaqada, dhinaca horumarka kale iyo dhinacii kale ee Soomaalidu ciladeeda ay ahayd ee qabiilkaba ahaa. Ee deegaanada qaarkood waxaa laga sheegaya isku dhacyo inay jiraan. Mas-uuliyiin qaar hadlaya, sida warbaahinada caalamka ay ka hadlayeen, dhaliilal badan bay sheegayeen. Dhaliilahaasi iyo xukuumadda durbadii laga soo boodayo maxay kula muuqdaan?
Runtii dhaliilahaas waxbaa ka jira. Qabiilku waxaad moodaa in aanu aada isku bedelin sidii hore uu ahaa. Dadka qaarkood wax siyaada ay helaan, ama ha noqoto contracts ama ha noqoto projects, dadka qaarkoodna aan ilaa iminka laga hadlin. Madaxdu meelo ay had iyo jeer cabashadooda u tagaan oo dhegaystaan oo ku noqnoqdaan baa jira, iyo meelo aanay weligood agmarin. Beelaa jira u haysta in dowlad deegaanku ay col la tahay, iyo beelo loo arko inay naasnuujiso. Waxaasi ma perception ba mise waa run? Perception waxa weeye ma wax la isdareensiinayaa mise waa wax runa? Xataa haddii la isdareensiinayo, weli maana arag dhaqdhaqaaq xagga dowladda ka imanaya oo laga bogsiinayo dadka isdareensiinaya. Kamana qarsoona madaxda ilaa madaxweynaha u sarreeya cidda cabashada leh iyo cidda aan cabashada lahayn. Marka anigu maan arag dadaal dheeraada oo la gelayo oo cabashada laga samaynayo, lana raali gelinayo, lagana haqabtirayo dadkan cabanaya. Taasina waataan ku lahaa, haddii cabashada dadka la maqli waayo oo gaamurto way xun tahay. Waxaad maalinta dhow arkaysay gabadha yareed ee Mumtaaz ee afarta beri godka ku jirtay oo madaxtooyada u jirta, hadda sida la sheegay waxaan 16 kilomitirba ka badnayn, siday meesha ugu jirtay 4 beri, gobolku aanu usoo gurman, dowladda aanu usoo gurman, adduunyada kalena xayawaanka laga soo saaro godadka ay ku dhacaan. Baa waxyaabaha waad garanaysaa in habacsanaan ay jirto. Habacsanaantaas ayaa dadka qaarkood u arkaan in ay beelo gaara iyo gobollo gaara iyo deegaano gaara lagu hayo. Dowladduna inta badan muran bay ka keentaa xagga ay solution iyo xal ka keeni lahayd, way ka murmaan arrimaha noocaasa. Marka uma macnihii lama daweyn karo wax kasta, laakiin waxaad moodaa in dowladdu meelaha noocaasa ay ka gaabinayso in ay xaggay xal ka keeni lahaayeen ay inta badan muran ka keenaan. Murankuna waa isdifaac, isdifaacuna shacbigaaga iskama difaaci kartid, laakiin shacbigaaga waxbaad ka dhaadhicin kartaa. Marka waa jiraan cabashooyinkaas, laakiin runtii inaba looma compare garayn karo nidaamkii hore oo ahaa inaan waxba loo sheegi karayn, inaan la caban karayn, in aan marka anigu haddii aad weydiin lahayd maxaa talaa iyo runtii dowlad deegaanku waxay u baahan tahay, aniga siday ila tahay, markaad ka soo bilowdo ilaa Raaso, ilaa Moyaale, ilaa Tuli Guuleed, ilaa Baabili, ilaa Fiiq, I think waxaan kula talin lahaa Madaxweyne Mustafa inaan la iska dhaga tirin in hadda loo baahan yahay wax la yidhahdo dibu heshiisiin. Haddaanay dibu heshiisiin ahayn, ilan dad col ma ahe, dibu xaajood, ajendo in la dhiso. Bimacnaa Madaxweyne Mustafa aad buu isugu daaliyaa in uu dadka markuu Asaaba tago ka dhaadhiciyo fakarkiisa uu ka qabo Etoobiya. Anigu waxaan kula talin lahaa bal inuu dadka la tashado in fakarkaas lala wadaagin kale, because markuu hadlayo shaksi fakarkii kuma hadle, wuxuu ku hadlayaa fakarka dowlad deegaanka Soomaalida ee 10-ka milyan. Marka bal in wadaxaajood uu sameeyo cuqaasha, odayada, xisbiyada kale, in ajenda la sameeyo ka turjumaya fakarka dhow iyo fakarka shishe ee ummadda Soomaaliyeed qabo. Xataa ay shirka ay isugu imanayaan aqoonyaanka ONLFta, xisbiyada kale, kan Ibrahim Dheeriyo oo magaciisii hadda laqsanahay, kuwa Dirraba ka jira, wixii oo dhan isaga hadda madaxweyne u ah, ayaga dowlad deegaanka Somali Regional State baa hogaanka u haysa, in xataa mucaaridkaaga aad fakarkiisa aad qaadato, then isagoo iyaga ka wakiilo uu ataabo la tago, markaasunbuu xoog yeelan karaa. Marka cabashooyin waa jiraan walaal, laakiin cabashooyinkuna mararka qaarkood waan arkay oo cabashooyin qaarkood sadbursiyana waa jiraan. Haddaad runta ku hadla sheegto, sadbursi positionada iyo wasiirada ama ha noqdeen, ama ha noqdeen hogaamiyeyaasha, ama ha noqdeen degmooyinka la sameynayo, sadbursi markii hore jira xilligii Cabdi haddana la rababa in laga sii badiyaana waa jiraan. Marka waataan kuleeyahay waxaan oo dhan in la kala sooro oo badka lasoo dhigo oo la yidhaahdo yaa sadbarsaday, yaa maanta. Shalay waxaan arkayay qolo Jigjiga ku qabatay shir oo beelo isku tilmaamayo oo la Jigjiga nagaale waxbaa nagaga maqan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya in aanay wixii caddayn oo moogtahay dad cid kastaba isku haysato in iyada wax ka maqan yihiin, cid kalena waxay ka haysato. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay xeerin ballaadhan ay waxaasoo dhan xeerinayso. Marka anigoo kasoo horjeeda codsiga iyo caqabadaha la saarayo dowladda een xaqa ahayn sida taa aan sheegayo, laakiin waxa xeerka u baahanna inay xeeriso oo dadka kala xaajoodo bulshooyinka iyo beelaha waxaan tabanaya xaq bay u leeyihiin.
Waayahay, mudane Faysal Roble, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn, fariintaada kooban, mas-uulkan Addis Ababa jooga cidduu matalaya aan aqoon una soo dhaadhicin shacabkan deegaanka guud ahaan 10-ka milyan gaaraya, xukuumaddan iskudayga wanaagsan samaynaysa iyo inteeda dhaliishaaba la rabo inay xalliso, fariintaada kooban ee ugu dambaysa.
Yes, sax. May, I think saan idhi, innaba waa inaynaan taageerin cid dowladda dhexe faragelin ay ku rabto in ay dowlad deegaanka ku bedesho ama ay la gasho ama ay ku faquuqdo. Waa in because taas waxay meel kaga dhac tahay qodobka 39. Haddii Mustafa yimid uu intiida badan aada soo dhaweyseen markuu yimid, haddii aynu salugno, inagoo salugsan inagu aynu la dagaalano, ama ha noqoto inaynu isaga la xaajoogno, ama ha noqoto mudaaharaadyo balballaadhan oo peaceful ah oo nabada aynu dhigno, ama ha noqoto gogol ay u dhigtaan xisbiyadeena iyo cuqaasheena iyo dadka kale, laakiin aynu iska ilaalino in aynu Xayle Silaase iyo Barahe iyo Garaada aynu nidhaahno noo taliya. Taasi horta waa iga kow, because xalka kaa ka yimaada xal xalaala ma noqonayo. Waa midig xaaraani, hal xaaraani midig xalaala ma dhasho. Taasi waa iga kow. Ta labaad, Madaxweyne Mustafe in uu ku dhaqaaqo barnaamij isku soo dhaweyn dowladda iyo dadka faraqa u dhexeeyana lasoo yaraynayo. Markaan le isku soo dhaweyn, xisbiyaadka ha ugu horeeyeen ONLF iyo kuwa yaga kale, aqoonyaaniinta iyo dadyaga kale sii fogaanaya in laisku soo dhaweeyo. Ta saddexaad, inuu isku dayo bal inuu qabto shirweyne wada tashi ah oo xeero Soomaaliyeed la sameynayo, xeeradaas oo sida aynu u xardhaynaa ay tahay xardhin Soomaali: maxaa ka maqan, maxaase aynu haysanaa, sideynu u kala qaybsanaanaa inagoo xisbiyaal ah laakiin common agenda. I think taasna waa loo baahan yahay. Iyo ta afraad oon u dirayo xoogaga mucaaridka ah in Lagu halgamo sida sharci sheegayo, mucaarid habaysan oo qorshaysan oo qaynuunka ku socda oo ah qoraal iyo, maxaan ku idhaahdaa, diiwaangelin iyo macnihii cabashooyin xafiisyada marka la tusayo. Marka aad ka xal weydo, lagu maqli waayo, then mudaharaad nabad ah inaad organize garayso. Haddaad reer Jijiyo tahay, inaad Jijiyo ka organize garayso. Haddaad Qabri Dahar tahay sidoo kale, haddaad meelo tahay, because dadkeena waa inay bartaan sida dimuqraasiyadda loogu halgama, inaanay ahayn in xabad iyo qori laisku qaatiyo, madaxweyne la caayo iyo 24 hourska inta Facebook isna uu dad intuu soo diro yidhaahdo dadka caaya. Waa dhaqanka xun ee labada dhinacba aan ka arkay anigu runtii, oo xagga dowladdana ka jira, oo dadka ay la og yahay inay dadka caayaan dowladda gacansaar laleh, xaggan kalena dad 24 hourska madaxda dowladda caaya. Marka cayduna ma keento xal. Marka in sharafta iyadoo la isrespect garaynayo, laakiin la ogolaado qofka madaxa ku ah, laakiin cabashooyinkaadana aanan inaba ka gaabin ood had iyo jeer u sheegto. Haddii cabashada lagaa diidana, aad xaq u leedahay sida dimuqraasiyaddu sheegayso qoraallo, ururo iyo dibadbaxyo.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Faysal Roobleh oo ah maamulaha qorsheynta magaalada Los Angeles, isla mar ahaantaasna ah qoraah ku takhasusay Geeska Africa. Mudane Rooble, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waktigaa qaaliga.
Adaa mudan walaal, mahadsani.
Adigaa mudan. Waa yahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan hawada naga daawanaysay, aad baad idinkuna ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan isku dayi doonaa dhowr qof in aaraadooda ku saabsan guud ahaan qodobada aqoon-yahan Faysal Rooble uu halkan kaga hadlay ku qotonta dalka Etoobiya, deegaanka Soomaalida. Ka muwaadin ahaan sidayba kula muuqata? Cid kastoo Soomaaliyeed ee barnaamijkan xiisaynaysay daawashadiisa oo jeclaan lahayd in fikir ay ka dhiibato, waa u furan yahay barnaamijka. Injineer Ismaaciil Muuse ayaan ka codsanayaa oo dhinaca farsamada inoo jooga in uu khadka telefoonka bulshadiina daawanaysa uu u furo. Inta ka horeysa, haddii uu u suuri geli karto in qeybta nasashada uu inoo guud galo inta ay daawadayaasha ka soo gelayaan. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliyay hooy,
Soomaaliyay hooy,
reer reera saacidii, qabiil seer qabiil seera haw noqon.
Horuu socodka geediga sakaatida laga jiro.
Salalkii madooba saxariir boqolkii intaad saa u eegtaan, saxa qalad, saxa qalad wixii dhacay.
Waa yahay, mar kale ayaan isku soo noqonay daawadayaal, annagoo waktiga ka faa'iidaysanayna daawadayaasha ayaan u gudagelaynaa. Daawadaha ugu horeeya ayaan wakti siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, waad imaqlaysaa baan filayaa.
Asalaamu calaykum walaal, magacay waa Maxamed Cumar Buluul, waxaan ka soo hadlayaa USA, Minnesota, Minneapolis. Waxaan fikirkaygu yahay professorka su-aalaha weydiinaysa muhiim bay noo ahaayeen, si fiican oo uga jawaabay. Waxaan ku darsanayaa dadku inay ogaadaan in uu wax nagaga maqan yahay federaal, oo federaalka wax anagii aanu mudaaraad iyo wax qor iyo wax walba. Mustafa Maxamed Cagjar haddii aan isaga aanu isaga dusha ka saaraano, dee isaga annagu si kaana ilaalin. Marka annaga baa iswaardiyeyn, Etoobiya waxba uma doonan karo. Marka waxay ahayd inayn bal ninka laga qaado barashka saaran ee isaga horta dusha lagaga dhegan yahay, oo bal Etoobiya federaalka wax loo raadsado oo xaquuqdanada laga soo rido, sida bangiyada, electriga, allah mustacaan, federaalka wax naga maqan oo dhan. Thank you, waa mahadsantahay walaal.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed walaal, aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, daawadayaasha khadka waa idiin furan yahay. Dhowrka daawada ee xiiseynaysa inay nagala qayb qaataan, telefonka shaashadda ku qoran ayaad soo wacaysaan. Halkaas ayaan iska maqlayna, wixii taladaada iyo ra'yigaagana halkaasaad ka dhiibanaysaa. Halow walaal, may maqlaysaa? Halow. Waa yahay, daawadahaasi waxaan filayaa inaanan weli ismaqal. Dhinaca injineerka ayaan ka codsanaya inaan daawadayaasha uu ii soo gudbiyo inta waktiga aan soo gebagabayn doono. Halo walaal, may maqlaysaa?
Halo.
Walaal, waan ku maqlaya, soo dhowow, magacaaga halkaad igala soo hadlayso.
Magacay Cabdiminta Sheekh Aadan baa la yidhahdaa. Waxaan kala soo hadlayaa Simbol miya, Minnesota.
Soo dhow walaal, fikirka gudagal iyo taladaada soona koob.
Ku soo celi.
Wixii tala iyo fikir aad hayso adigoo mahadsan soo koob.
Fikirkaygu waxaa weeye, profesorka hadalkiisa siduu u dhigay waa si muhiima. Wadan gobolkaasna xogtiisa si dhaba buu u hayaa. Caqabadaha jira ee Soomaalida haystaay waxaa weeye gumaysigii Etoobiya Abasinia inta faraha badan haystay, tababarkii iyo istaraatiijiyaddii uu u dhigay keliya yay la falgaleen. Taasina qaybiyo xukun bay ahayd. Dhaqankood iyo istaraatiijiyadooduna noociibay u salaysan tahay. Baahida marka jirti iyo dhaqanka la baray waa kala gaar. Ruuxa haddii la baro in uu waxaas uun qabto oo uusan dhaafi karin, haddii uu weynaadana wixii unbuu ka hadlayaa. Taa gumaysiga ayaa baray inay iyagu isku mashquulaan, inay Jigjiga dhaafi waayaan, inay danaha Jigjiga dhexdeeda. Hadda Jigjiga oo kale markaad tagto, waxa ka shaqaystaa waa Xabashi. Airportka Jigjigaad boorsadaydii 700 oo riyaal baa laiga qaaday, Addis Ababana 200 oo riyaal baa laiga qaaday. Qofka marka sababta haddaan idhi maxaa la iiga qaadayaa, qofka kaa qaadaya muxuu yahay ma kala garanay. Gabar yar oo Xabashiyada weeyaan oo waxa loo tababaray iyo istiraatiijiyadda loo dhigay xitaa aan garanaynin, jinsiyadaada unbay kaa qaadaysaa. Saddex foodo iyo saddex diracoon watay baa bannaanka lagu soo tuuray oon ilmahayga u soo gatay. Sidaa iyagiibaa noocaa kuwa gabadh saddex dirac ku wadata bac oo kala timid haddii rabbi xunkeeda jibriga la imanaysaa laga qaadayaa. Dhibaatada ka jirta, ruuxu wuxuu cunayay baa la canshuurayaa bani'aadamka.
Waan ognahay dhibaatooyinkaasi aad sheegayso, waa wax la wada og yahay, waa wax soo jireen ah. Muhiimadda sidee looga bixi karaa haddii dowladdii ay ka gaabiso shacabkii? Maxaa looga baahan yahay iyagoo nidaam dowli raacaya?
In ay Soomaalidu ogaato inay iyadu horta wax leedahay. Qofka hadduu lahaansho og yahay oo uu waxa inuu asagu leeyahay uu aaminsan yahay, waa in kolkaas ka gudbi karaa. Ceebta dhexdooda ah bay eegaane, inaysan ceebta dhexdooda ogeyn. Siduu injineer profesorku sheegay, waa inay dhibaatada Abasinia ay ku hayso Soomaalidu eegto, dhexdooda waxa yaalana ay dib ugu soo noqdaan. Dowladda meesha xukuntaayna inaysan hebel ka adkow aynan xukunka u haynin, in ay caqabada haysata shacabka Soomaalida inay ka saari karto, iyaduna inay u fikirto.
Aad baad umahadsanta walaal, aad baad umahadsan tahay, talo wanaagsan weeye, aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasha kale iyaguna fikirkooda ayaan dhowrka aan ugu talagalay daawade ayaan iyaguna fikirkooda siin doonaa. Weli barnaamijkii arrimaha deegaanka Soomaalida ayaan ku guda jirnaa. Aqoon-yahan Faysal Rooble ayaa intiisa badnayd ka hadlay xaaladaha guud ahaaneed ee dalka iyo deegaankaba ka jira. Wixii adigana tala ahaan laga yaaba taladaada inay wax badan beddesho, fikradooyinkaaga wanaagsan haddii aad halkan kusoo gudbiso, waxaa laga yaabaa in shacab ahaan iyo dowlad ahaan wax badan ay ka qortaan kana qaataan. Marka fikirkiina iyo talooyinkiina waa inoo muhiim. Khadka telefonka shaashadda ku qoran ayaad soo wacaysaan. Waa yahay, daawado kale ayaa khadka ku jira. Halow, asalaamu calaykum walaal, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa walaal, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa Maxamedow.
Soo dhowo walaal, magacaagii halkaad igala soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka, gaar ahaan magaalada Texas, Amarillo.
Magaca walaalow?
Magacayga Axmed Baag Axmed Mustafa la dhahaa magacaygana. Waxaan joogaa magaalada
Ay Axmed walaal, soo dhowow.
Texas, Amarillo jooga walaalow.
Okay, Amarillo, Texas baad joogta walaal, soo dhowow, soo koob taladaada ama ra'yigaaga ama wixii adigoo fikraan aad hayso.
Ani hore ayaga haddaan ka hadlo, mataqaanaa, haddaadan ka hadlisay Ethiopia see dhib looga bixi karaa baa tiri, soo maaha?
Guud ahaan xaaladaha ka jira deegaan ahaan iyo dal ahaanba.
Gaar ahaan hadda waxa dhibta waxa looga bixi karaa oo kale ayaan aaminsanahay waa in la helo rag adag, waa in la helo qof adag, rag adag oo mataqaanaa xuquuqda Soomaali u doodi karaa deegaanka.
Axmedow, Maxay kula muuqataa hadda aqoon-yahano dad dhalinyaro ah ayaa deegaankii jooga, iyaguma waxay kula muuqdaa inaysan adkayn oon ka soo bixi karin shaqadan?
Ethiopia ula doodi kara. Kulli way cad tahay dee, sababta kasoo bixinaya waxa weeyaan kulli way cad tahay dee, kulli nin rag adag hadda rag adag hadda mataqaan rag adag hadda idhaho total horta madax adag oo noogu jirta horta san aaminsan u malaynaya maba jiraan federaalka Ethiopia sare oo mataqaan xaqa soo dhicin kara.
Marka ma madaxda adag un baynu sugnaa oo wax inoo bedeli karaa? Annagu ahaan waxaynu bedeli
karnaa. Soo dhicin kara waa qof mas-uulka weeyaan, qof wax soo dhicin kara waa qof mas-uulka ee mataqaana deegaanka maamulaya wey, qof wax soo dhicin kara maaha shacab midan lee sooma.
Marka ma waxaad leedahay intii xukuumado soo jirtay ee tan u dambaysa wax adayg oo ama wax aqoontii u leh ee la gorgortami kara heer federaal ma jirin?
Haa, taa weeyaan.
Waayahay, Axmed waxa uu codsanayaa in dad kaloo aqoon-yahanaha oo xaqeena soo dhicin kara inay meesha yimaadaan. Aad baad umahadsantahay, Axmed. Waayahay, daawadayaasha kale aan u gudbayaa, qaybihii dambena waan kusii siqaynaa. Walaal, soo dhawow. Daawadaha kale fikirkiisa doonaya inuu halkan ka dhiibto. Waayahay, soo dhow walaal, waad maqlaysaa waan filayaa. Waayahay, daawadahaasi isaguna waan ismaqli weynay. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina. Dhowrka qof u dambeeyey weli fursadda waa u furan tahay. Waxaana rajaynayaa in daawado uu soo galay khadka. Hala walaal, may maqlaysaa? Waa tahay, barnaamijkii guud ahaan toddobaadkan aan uga hadlaynay guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya ka deegaanka, iguna marti ahaa aqoon-yahan Faysal Rooble oo aad wax uga qora Geeska Afrika. Anigoo Maxamed Xasan Xaashin idinla socodsiinayey, idinkoo igala qayb qaatan aan idinka mahad celinayo. Injineer Ismaaciil Muusena aan uga mahad celinay farsamada wacan uu noo hayey. Guud ahaanteen intaan barnaamijka mid lamid aynu ku kulmi doonna hadduu eebba nagu simo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.